Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya samada sare dayaxa calanka iyo.
Muuqaalkan aad daawateen waa mid ugu hadalhaynta badan waqti xaadirkan la joogo dalka Kenya. Wuxuu abuuray doodo aad fara badan, iyadoona shacabka dalka Kenya ay ku tilmaameen mid ay ka xumaadaan. Qaar ka mid ah shacabka dalka Kenya ayaa waxay iska soo duubayeen muuqaalo, iyagoo sheegay inay ka xumaadeen dhacdadan ay sameeyeen labadan dhalinyarada ah ee u dhalatay dalka Soomaaliya. Arrintan ah in calanka Kenya lagu istaago waxay dhacday iyagoo ay isku baxayeen kooxaha lagu kala magacaabo Kenya Police, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed waxay sameeyeen fal aada u foolxumaa, iyagoona ku istaagay calanka wadanka Kenya. Ciyaartan ayaa ahayd mid aada u xiiso badneeday ee u dhexeysay labada kooxood MCC, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Kenya Police. Kulanku wuxuu ahaa Derby Army, balse arrinta kaa yaabinaysa ayaa waxay noqotay in laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ay iska duubaan muuqaal iyagoo ku istaagaya calanka wadanka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya, gaar ahaan safiirka lagu magacaabo Jibriil Cabdulle, ayaa ka hadlay isagoona cambaareeyey dhalinyaradan falkan olokaca ah ay sameeyeen. Waxa uu sheegay inuu ku xum yahay, sidoo kalena aysan ahayn inay sameeyaan muuqaalka noocan oo kale ah. Safiirku waxa uu sheegay: "Waxaan si cad u caddaynaya," ayuu yidhi, "in aan ka xunnahay ficilka ay ku dhaqaaqeen labadan wiil ee kasoo jeeda dalkeena. Runtii dhacdadani marnaba hoos uma dhigi doonto," ayuu yidhi, "xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya." Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaana waxa uu sheegay in arrintani la baari doono. Goobta dhacdadani ka dhaceysay waxaa lagu ciyaarayay misena ku ciyaarayay kooxaha MCC, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Kenya Police. Kulanku aad ayuu u xiiso badnaa oo waa la garaacay kooxda kubadda cagta ee MCC, 3-1 ayaana looga adkaaday. Balse waxaa kaa yaabinaysa ayaa waxay noqotay labadan dhalinyarada ah ee kasoo jeeda Soomaaliya in ay fal ulokacaya ku sameeyeen, misena ay sameeyeen inay ku istaagaan calanka waddankaasi. Waxay sheegeen shacabkaasi in dadyow fara badan ay ku nool yihiin dalka Kenya, sidoo kalena la xushmeeyo, balse labadan dhalinyarada ay ku kaceen fal aada u foolxun. Muuqaalkan si deg deg ah ayuu ugu faafay dalka Kenya. Adiguse sidee u aragtaa falka ay ku kaceen wiilashan Soomaaliyeed iyo siday uga hadashay safaaradda Soomaaliya?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.